Waa in horta ay kala ogaadaan xildhibaanada. Xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxa hadda yeeraayo. Horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa isog, farta iyo meesha bugto aa isog. Anugu cidna hebel ma dhihin. Cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa ay sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekadda iyo airboortku aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kiradaa ka bixi jireen, ay caawin jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdii hore markii ay saarto waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jiro dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yaryahay haddii lacag la'aan aana la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydiin doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadkii isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin. Maadaama aan waxba loo keeninne meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, kaanoolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa. Wasiirada qaar ee isku dayaaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirin aan difaacaya, horta way ceeboobeysaa. Ayagaa koosiga la siiyay 85% wasaaradaha rani koosiga loo ansixiyo lama siiyo. Wasaaradahooda korontada ka dansan iyo biyaha. Baarlamaanka waxay u yimaadaan kulaylka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oy qabowgaan ay ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga laleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeeni waayo Xamaraan ku dhalanna, meelna inaa aadno tahriibno ma rabno. Dad boorsooyin wato ee hadday xaaladdu xumaato inay dhoofaan rabaan, inayna ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada Bakaara xalay suuqaa gubtay, dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanayo, lacagaa laga qaado maxaa loogu sameeyaa? Dabdamis baa loogu gado oo markii xaalad khatara dhacdo lagu damiyo ma jirto. Waxaa jirta canshuurta dekadda dhexdeeda lagu qaado. Waxaa la qaadaa $135 oo loo kala qaado $60 waxaa lagu qaadaa horumarinta gobolka Banaadir waxa la leeyahay loo qaadaa, $15 wasaaradda gaadiidka, $8 taraafiko, $10 maareeyaha dekedda. Waxaa la qaadaa, waxaa jira lacago kale oo la qaado ayagana ah $130 ay isku yihiin lacagtaas. Waxaa jira lacago kale oo la qaado tirismitaalo la leeyahay 3 biloo kasta mar la qaado, 3 biloo kasta hal mar la qaado. Waxaa jiro oo kale oo la qaadaa badeecada marka laga soo dejiyo dekeda waa kala nuuc. Baabuurta oo kale marka la soo dejiyo waxaa laga qaadaa buugga iyo taargada lacag loo 200 lagu qaado. Waxaa la qaadaa jebinta konteenarka wax la dhaho, canshuurta caadiga ahayd oo baabuurka si u kala baabuurta u kala nuuc yihiin loo kala qaado oo kala barays duwan. Waxaa la qaadaa $556 oo la leeyahay qaybta afraad.
Waxaa la qaadaa barxadda Nisa lacag la leeyahay oo $30 ah. Ciidamada xataa waxay qaadaan canshuur. Marka waxaa laga rabaa, canshuur ma diidana dadkan gobolka Banaadir, laakiin waxay diidan yihiin magafayaal isbaaro ee u taala dekada iyo jidadka dhexdooda. Yaana la marin habaabin shacabka Soomaaliyeed, laga dhigin dad diidan canshuur. Canshuur shacabkaan ma diidano, ayadoo canshuur jirinay dowladda ayagaa waddanka meeshaan ku hayay oo lacagaha ka bixi jiray oo tikityada u jari jiray oo baabuurta iyo guryaha kirada baabuurta la sii jiray wasiirada iyo xildhibaanada beledkaa degan. Marka dadka ayaa laga dhigin dad canshuur diidan. Canshuurta dowladnimadaa ku dhisan way ogol yihiin, annagaa ogol, ma diidanin. Waxaa la qaadaa canshuuraha airportka markaa kasoo degato $60 la qaadaa qofka baasaboorka ajnabiga wata. 42 wasaaradda maaliyadda ku dhacda, 18 kale xaggee aadaa? Waa la isla yaqaanaa meeshii aaday. Waxaa la rabaa lacagaha noocaasa waaye lacagaha loo baahan yahay in laga joojiyo shacabka Soomaaliyeed, ee maaha shacabka Soomaaliyeed lacagta ay diidan yihiin canshuur. Waxaa la canshuuraa qaadka murduufka $2 la.